Carwo ganacsiyeedkani oo ay soo qaban qaabisay Rugta Ganacsiga Somaliland ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, guddoomiyaha Rugta Ganacsiga Maxamed Shukri, wasiirka wasaaradda ganacsiga, maayirka caasimadda Hargeysa, badhasaabka gobolka Maroodijeex iyo badiba ganacsatada dalka. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha Rugta Ganacsiga Maxamed Shukri.
Waxaa looga jeeday kow, dhacdooyinkan inay bulshadu iskugu timaado, isku dhex gasho. Waxaa xusud midan dhacdadantii ka horraysay, celcelis muwaadiniinta soo booqday maalintii waxay ahaayeen 2500 oo ka yimi gobollada dalka dhammaantood, caasimadda ha u bataan. Isbarashaa ka dhacday, muxuu ahaa, arrin aada u wanaagsan. Arrinta culayska intaa leegoo nabadgelyo ku dhacay, arrin weyn oo muhiimadiisa leh oo qarankana karaamo iyo sharafa weeyaan. Marka isbarasho bulshada dhexdooda ayaa ka dhacda, gobollada looga yimaada carwada. Arrinta kale waxa weeyaan dhiirigelin iyo suuqayn bay u tahay ganacsatada Somaliland in madasha loo sameeyo si ay ugu soo bandhigaan waxay muwaadiniinta u diyaariyeen. Weliba si gaar ahaaneed waxaanu runtii priority-ga koowaad iyo labaadba saddexaad oo leh waxa Somaliland mayda ama wax soo saara ama fikrada ama adeega ama aqoon ee lagu soo dhigayo dhacdadan ayaa si gaar ahaaneed mudnaan dhacdadan ugu leh.
Sidoo kaleeto ayaguna waxaa halkaasi ka hadlay xubnaha ka socday xukuumadda.
Waxaa sharafkeediina anigoo ku hadlaya magaca ganacsatada qaranka Somaliland, kuwaas oo ah lafdhabarta dhaqaalaheena, in xafladan maanta aan isku imanay ay suurto gasho. Waxaanan aada ugu mahadnaqayaa kuwa suurtogeliyey, waayo dadku waxa u yeelay indho dadaal bay keentaa, indho dadaalkii garabka la qabataa.
Madaxweyne, waxaa sharaf inoo ah dhammaan qaranka Somaliland inaad maanta noo furto carwadii sideedaad oo ay noo soo qabanqaabiyeen Rugta Ganacsiga. Ganacsigu waa muraayada laga dheehan karo horumarka uu qaran kastaa ku tallaabsado.
Caasimad ahaan farxad weyn bay noo tahay in lagu qabto carwadii sideedaad Hargeysa, taasoo madaxweynuhuna insha Allahu tacaala inoo furayo. Ganacsatadana waxaa leeyahay fursad bay u tahay in la ogaado ganacsiga aada soo bandhigteen. Khaasatan waxaan u gooni tilmaamayaa shirkadaha gaaska iibiya oo deegaanka wax weyn ka taraya. Waxaan leeyahay dhiirigeliyo, iyaguna qiimaha ka hor jabiyaan, dadkuna xoog ha iibsadaan si dhuxusha loo yareeyo.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, isagoo halkaas hadallo dardaaran iyo dhiirigelin iskugu jira u soo jeediyey ganacsatada dalka.
Xafladan muhiimadeeda waa la sheegay, ganacsatadu halkay dalka ka jiraanna waa la sheegay oo waynu wada ogolnahay. Waxaynu doonaynaa inaynu dhowr qodob isla eg. Marka hore, dalku guud ahaan waa nabad, nabad baa lagu koraa, nabad baa hor lagu maraa guda iyo dibadba waa nabad. Jaararkeena iyo caalamka nabad baynu la wada nahay, cidna dagaal nagama dhexeeyo. Wadatinimo iyo wada noolaansho iyo iskaashi baynu jaararka wada leedahay. Gudaheedana nabad buuxdaa maanta ka jirta. Laba dhibaato oo khilaafyo beela ah oo midna ay ka jirtay koonfurta Laascaanood, midna Sanaag Ceel Afweyn, labaduba xal nabadgeliyo oo waara gabagabadoodii ayay ku soo dhammaadeen. Arrinta Sool dadkii ka nabadeynteeda ka qayb galay oo dalalka jaarka nahay qaarkood ay kasoo qayb galayeen meelo badan way soo gabagabowday, miyaha kala socotaan. Waftigii Somaliland ee odayaasha ahaa ee ka qayb galayna Hargeysa ayay kusoo beegayeen labada jeer soo socota, iyaga oo nabadii iyo ilaalinteedii u wada gobolka Sool waa ku dhawaadana, waana soo dhaweyn.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Som News TV, magaalada Hargeysa.